Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbihi wasalam. Shirkan jaraa'idan maanta qabtay waxaan u qabtay, saa ogtihiin badiya anigu kuma badnin videoha ama mediaha kuma badni. Waa tii maalin dhoweyd halkaa meesha la ydhaha Seemaal dad lagu laayey. Kadibna ilaa shalayna malaha qof baa la dilay, xagga kale laga soo dilay. Dadkii halkaa ku dhintay ee reer Somaliland ahaa, dhan walba ha ahaadee, waxaan tacsi u dirayaa dadkoogii. Ilaahay ummadda ehelkoogii iyo ummadda Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxaa kale hadda shirka ii dheereeya intaa ku darayaa, arrintaa halkaa ka dhacday wejiyo badan baa loo yeelay. Shilku waddanka Somaliland meel kastaba uu ka dhacaa. Halkay lahaydna marka dambe waa la baadhaa, waa loogu tagaa. Arrintii halkaa ka dhacday oo arrin xun ahayd, si oo baadhistiisii lagu jiro haddana xagxagasho badan baa timid. Waxaanay ahayd inta arrintu dhammaanayso horta ay meel ku biyo shubanayso in la ogaado. Salaadiin badan iyo niman badan oo xildhibaana ayaa aniga i eedeeyey. Ma diidani haddaan leeyahay eedda, laakiin eedda waxaa igu caddayn karaa hay'adaha dembi baadhista amba markhaatiyaal cad baa igu caddayn karaan. Kiyo markaa lagu jiro ee baadhistii ayaa rag badani aniga si toos ayaa baareen. Waana daba raggaa u sheegayaa, dunuubta dhacda meel kastaba reeruun bay ka dhex dhacdaa, laakiin mas'uuliyiinta reerkaa ka tirsan laguma eedeeyo. Waxa xaggaa kale ka dhacana ee xagga lagu sameeyana mas'uuliyiinta halkan jooga laguma eedeeyo. Waxaan leeyahay waxayaan halkeygii la dhaafin, oo wixii dhaca haddii xadkiisa la dhaafiyo dhibaatadeedii leedahay. Waxaan u jawaabayaa laba nin, dadka kale ka hadli maayo, oo anigoo taliya ciidana si toosa ii abbaaray. Waa ina ogaadaan anigu inaan taliya ciidan ahay, nabadgelyada waddankana aan xisaabsanahay. Anigoo nabadgelyada waddanka xisaabsan inaan meel yar ku soo noqonayn, qofkii caqligii wuu garanaya. Laakiin waxaan u arkayaa un magac dilid inay ka shaqaynayaan oo u jeedaan. Waxaan u jawaabayaa dadka kale, rag badan bay ahaayeen, Suldaan Saleebaan ninka la yidhaaho iyo ninka Xildhibaan Garaad la yidhahaan u jawaabaya. Xildhibaan Garaad, waxaad VOda ka sheegtay oo tidhi ninkaa ha la khaarajiyo, xil ha laga caydhiya maad odhan, ha la khaarajiyaa tidhi, ha la khaarajiyana ha la dilo weeye. Waxaan ku leeyahay Garaadow, Ilaahay baa wax dila waxna nooleeya, oo aniga Ilaahay ajasheedu Ilahay bay ku xidhan tahay. Laakiin hadalka aad tidhi maxkamaddaan u gudbiyo waa inoo maxkamadda, anugu sidaada hajabi maaye, laakiin sharciga ayaabaan anugu maraya. Hadal xunna ku odhan maayo adigoo xeerdejinta ka tirsan, hadalkaasoo kalena anuu ku odhan maayo oon ku wada jirro maamulka. Taa waa sharciga oo maxkamadday taallaaye, oo inoo maxkamadda. Inaad igu caddayso waxaan ahay, amba aad iga raalli geliso, amba aad igu caddayso, aday ku taallaa. Suldaan Saleebaanna waxaan leeyahay, Suldaan Saleebaan waa markii shanaad eed saasoo kale ku hadashay. Hadda ka hor waxaa dhacay in xeebta ciidan ka soo degay, ciidankii ciidankaa lakaa soo degay, taliyihii ciidankaasaa ku lug lahaa. Waxba lama yeeline, isagoo waddanka khaa'inul waddan noqday, haddana waa la sii daayo, xilkii unbaa laga qaaday. 9 suldaan baa soo fadhiistay oo aniga igu miisay.
Ha la hubsado lama odhan. Sagaalkaa suldaan dee sagaalkooga suldaan u jooba waan heli lahaa, laakiin anu qaran baan ka wakiilahay, qaran ayaan ahay ee ma ihi reer ma ihi. Markii dambena waxay ogaadeen inaan anigu run sheegayay. Tan haddana anaa ka run sheegaya. Suldaan Saleebaanow, hore adaa dad SNM-ta dadka badan ka laayay waddanka oo ciiddaa ka badan laayay oo laguu haya. Somalilandka adaa ka baxsaday oo tegey Xamar. Weligaana fidmo waxaanay kama talin. Maantana waxaad u dibiga dhac leedahay ee doonaysaa adoo doonaysa waan garanaya anugu, laakiin Somalilandda kale ha kula iyay nala arki doontaa, laakiin waxaad doonayseed sii saadaalinaysa anugu waan garanaya. Ilaahay baase dadka kala tusi doonee. Waxaan ku leeyahay wax iskula hadh. Dadka meeshay wada joogaana maaha dadka xoololayda, maaha, waa dad beeralayda. Dadka xoololaydii way kala guuri karaan, dadka beeralaydii ma kala guuri karaan. Laba beeroodoo isku xigay leeyihiin, labaduba ilaa fac ilaa facay ku dhintaan midna nabad ku qodan maayo. Anuu saasaan garanaya Suldaan Saleebaan saa garo. Kuwa dhintana anaa kaa xiga oo inaabtiyaa ilma inaabtigay buu ahaa ninka la dilay ee inankiisiya isaga laisku dilay, annagaa ilmaabtiya, anaa kaa xiga. Dadweynaha kalena waxaan leeyahay, nin wuu qaldami karaa, laakiinse khaladka halka iyaga layskuma raacee, ha isku raacina. Ninkii haddaan qaldanahayna qabta, haddii qofku qaldan yahana hala qabto oo yaynaa khaladka isku raacin. Diintaaba saa odhanayse. Ninkii dembi sameeyana walaa taziru waasiratu wisra ukhraa baa Ilaahay yidhi. Dee ninkii dembi sameeya inankaagana ahaadee isagaa leh, dadka laysma raaciyo. Marka waxaan u arkayaa uun nimanka halkaa ku nacaya jirdiid iyo jidhnacayb un baan u arkayaaye, inaanan dembi lahayn way og yihiin. Inta horta aan shirka jaraa'id u qabto waa intaa weeye. Wixii su-aalaan weydiiye.
Haddaan su-aal ku weydiiyo, dabcan waxaad sheegtay laba su-aalood baa jeclaan isu ka raaciyo. Mid waxa weeye, waxaa tahay janankii ciidanka ugu sarreeyey, howlgal baa madaxweynuhu kuu diray dad in lasoo qabqabto. Dabcan arrintaa bal horta xaggay ku dambaysay ilaa iyo hadda cid inaad gacanta ku dhigteen iyo howlgalkaas halku marayo. Su-aasha labaadna waxa weye, waxaad xustay in xildhibaan Garaad oo VOA da la hadlay uu sheegay in la khaarajiyo. Hadalkaa sida uu waraysigaas annagu saa uma hayno, laakiin bal saad u fahantay taliya dad arrintaa bal noo yar faahfaahin.
Cajaladda waad haysaa, cajaladda dib ugu noqo, cajaladda bal dib ugu noqo adigu. Sidaasuu yidhi. Si kastaba haatee wii cambaareeyey anuu saas cajaladii adaa haya, inuu caddeeya loo baahan yahay.
Howlgalka.
Tanan ka sheegay Garaad iyo howlgalka labadaba.
Howlgalkana.
Tan kale howlgalkana waxa weeyaan arrintu booliiskaa iska lahaa, anugu kaalmaan ku lahaa, kaalmadii ciidanna waan geeyey. Qoladii xagga shishe ciidamada naga joojiyay yidhaahdeen, waanu ka joojinay si oo nabadgelyada la eegayo. Ciidamadii qaarre Baki bay joogaan, qaar oo aan xeebta ka keennay, qaarre Gabiley bay joogaan. Haddii dowladda amar bixiso u baahatana, markii horeba markii dowladdaana amartay waa la joojiyey. Haddii dowladda amar ka bixisana waa halkeyga.
Generaal, haddaan anigu dhankayga su-aal ku weydiiyo, waxaad sheegtay in eedeyntani aanay markan oo keliya ku koobnayn, kaaga timi dhinaca Suldaan Saleebaan oo horena uu markani ku noqonayo markii shanaad. Qofka mas-uulka ahi haddii uu gafo ama lagu gardaroodo amaba eedeymo loo soo jeediyo, waxaa jira maxkamadda sharci oo lagu kala baxo. Isaga Suldaan Saleebaan dacwad aad ka qabto amaba eedeymaha uu kuu soo jeediyey ee aad ka tirsanayso moo gudbisay maxkamadaha dastuuriga?
Horta waxaan ahay qaran baan ka tirsanahay. Aniga qarankaa daafaca, inuu qaranku daafaca bay ahayd oo xeeraalintu haddaan leeahay iyadu dacwadda ogta ahayd. Garaad waan ku ogay. Haddii xeeraalintu ogi weydo, anaa ogi, ha, waan ku ogay.
خلاص.